Faysa Ubax Style waa meheradii sida weyn uga dhex widhwidhayey carwadii 10aad ee magaalada Hargeysa lagu qabtay. Meheradan Faysa Ubax Style ayaa waxay iibisaa dharka noocyadooda kala duwan, haweenka iyo ragga, cadarada. Waa meherad si weyn uga qayb qaadanaysay carwada, waxayna halkaasi ku soo bandhigtay dharka noocyadooda kala duwan oo tayadooda aad u sarrayso, islamarkaana qiimahoodu jaban yahay. Ujeeddada carwadan Faysa ay uga qayb qaadanaysa ayaa ah si ay bulshadu u hesho 5ta cisho ee carwadu socoto dhar ama alaab qiimo jaban ay ku helayaan. Waa tan mulkiilaha meheradaasi Faysa Ubax Style oo ka waramaysa carwadani iyo waxa ay kaga qayb qaadanayso, waxayna tiri:
Magacayga walaalo waxa weeyaan Fayse Ubax Style. Waxaanan ku suganahay Mansoor Hotel, carwada laga furay subaxan saaka ayaan ku suganahay. Marka meheradaydu waxay iibisaa dharka haweenka, dharka ragga, hadday macamsii tahay, hadday shaararkii tahay, hadday saraawiishii tahay, hadday dharkii ciyaalka tahay, hadday cadaradii tahay, wax waloo kastaba Fayse Ubax Style waad ka helaysaan, iyagoo qaaliya iyo iyagoo jabanba, labadaba waanu iibinaa.
Marka maanta munaasabaddan maxaad uga faa'iidaysanaysaa bulshada, maxaad ugu baaqaysaa, Faysa?
Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay ka soo qayb gala carwada laga furay ee qiimo dhimistaanu ku samaynay ee Mansoor Hotel ka furan. Ka soo qayb galaanu leenahay dhammaantiin. Aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa customerkayaga meel kastoy dunida daafaha dunida ku sugan yihiinna. Macmiilkayaga waanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan, niyad faraxsan ku soo dhowaadaanu leenahay. Aad iyo aad baanu idinkana Bulsha TV idinku mahadnaqaynaa, idinkoo mar wal oo kastaba ummadda soo bandhiga waxyaabaha waxtar kale ee qabanaysa Bulsha TV. Maxay heday, way nooga calaamadsan tahay telefishinada kale oo dhan, because waxay soo bandhigtaa ummaddu meelaha iskugu imanayaan bay si weyn oo laxaadle, iyagoo lacag ku xidhayn, qiimo ku xidhayn, waxba ku xidhayn ayay uga qayb galaan. Dadka qaar halkaad ka arkaysid iyaga oo carwooyinka waaweyn ku yaacaya, laakiin idinku cid walba waa u timaadaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waan idin soo dhawaynayaa Bulsha TV. Aad iyo aad baa umahadsan.
Aad baad mahadsanta.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.